Horta xalay waa dhintay, warabulkacab, xalay waa dhintay. Ilahay inu ku dhaariyo Soomaaliya hadduu muuqaalka inu soo gaaro, inuu ijad gareyn hinin, Ilaahay dartii dadka culummada, dadka riyooyinka fasira, dadka wax yaqaan igu shaargaray. Wallahi ben I not joke, wallahi ma kaftami walaalayaal. Haddaba xalay saa ku dhintayna ka sheekeynaya. Xalay horta waayaan waa dhafarka waa iska daayay, ma dhafri, ma dhafrin. Haddaba xalay waa dhafray. Saasoo taa haddana xal roob baa da'ayay, roob baa da'ay, roobka itotoosiyey. Fiidka iska sax 3 saac meelaha marka ahayd baa seexday. Kuwa kuray isleeleynay aduu orordiyo digdigdig banaankaa jifno, kuleyl baa jiray. Kuwa kuray itotoosiyey. Kadib marka kuray toosi qaylin naga daayo mumkin hurdada ku noqday. Haddana aduu xilli ahayd garan inay meelaha 6 saacaad garan mahaye, xilli dambe roob da'ay. Xalay xilligu roob ka da'ay waad garanaysaa. Marka roobka da'ayay, roobkii baa itoosiyey, banaankaa galay, banaankaa jiif, roobka usoo da'ay, gurigaa galay. Markaa guriga galay, haddana guriga kuleyl u noqday, banaanka haddana soo seexday. Banaanka inta roob markaa ka da'ay, naaco udgoon balal xaqa buu socotay noo. Kadib markaas u jiifay, halkan gabadh baa joogtay. Adigu marka af Soomaali si fiican umayna garin. Halkaana wiil, adigu in yaroo barandaha kooban oo halkan tallaabo tallaabo isku jirtaa wada jiifin. Halkaa wiil baa jiifay, halkana gabadh baa ag jiiftay, ana geeskaas aan ahaa. Haddaba dhinaca bidixdaas u jiifay. Bal hadda eega barandadu, waxaa xaggan barandada jiifay, baranda adoo halaha gaadhaysa oo ruux markuu saa u tahay halkaa u gaadhaysa shafka ay barandadu lux ka xidhan tahay. Barandadu dib ilaa banaanka isku xidhnayay, barandadu banaanka ka xidhan tahay, gurigiina aduu barando waayo. Adoo warkii kooban waxaa dhacday, markaas u jiifay, indhaha markaanba waa haddaba marka roobka da-ay, agaabta kolkaa laba jeer inta toos ana dadka waxaana marka toos aana seexanin. Agaabta markaa hurdo adu ma haddaba taleefkaa qaatay, TikTok baa yara daawaday, live baa yara daawaday, adu xogaa oo reeri adu 9 sac ku dhudhuway noqotay. Marka 9 sac bayna ku dhawaatay, aasa u seexday. Haddana indhaha isku qabtay, anaa hurdo macnaha qalbiga kasoo rajeejado, indhaha isku haysta, haddana wax yara xasuusanaya oo laakiin hadda si reality aan u wada aroorin, u wada seexanin. Waxaa dhacday inaan magarasay sa u seexday. Haddaba wax inuu yar baadad lee umalan markaa yar aduu ruux bini'aadan yar aduu yar weynuna saas kale igu soo yidhi. Markuu soo yidhi heedaa dhidhi, saa waajib heedaa dhidhi, kaali nafta waa lagu cashay, nafti ay qabatay walaalayaal. Wallahi xalay caada u dhintay. Marka nafti ay qabatay, waxaa dhacday nafti marka sida ma aragtay matoorka, maaragtay meelaha biyaha lagu xiro, maaragtay matoorka, maaragtay biyaha webiyada kale lagu xiro, dhururururu dhaha, maaragtay saasoo kale ani jirka horta dhururururu yidhi. Marka saas mise matoorka camal ama gaari bajaajta kale, maaragtay gawaarida kharimi waaweyn oo kale si dhururururu ma dhahan, saasoo kale horta markay jirkayga markuu dhururururu yidhi, markuu saa jirkay u dalacmay, si matoorka camal u dalacmay, waxaa dhacday inaa aniga dhan nafta ay qabatay. Mogta waan soo jeedaa marka caadi waan taam. Marka nafta ay qabatay, qaarkaa dambe horta bes waxaa noqday weligaa inta gacantaada ku fadhiisatay markuu kawiyoto ama lugta inta ku fadhiisatay kawiyo maku noqotay, waa kawiyad war rabbul kacab, kawiyo camal oo kale luguhi noqdeen oo lugihii waxba ayna dareemin, baraf i noqdeen. Nafta haddaba xaggan madaxa halka dhasad ilaa hadda dhasada way ololeysaa noo saliid miska shubto asle halka dhasada aa micnaha camal sida dee nuclear, maaragtay miisaan bahalka weyn, maaragtay qoryaha la rida camal, hubabkay gaaladu ridaan camal, wax la eg miisaanka iyo ololka iyo dabka iyo kacay, wax la eg aa maskaxdiisa ay kacay. Maskaxdii waxaa moodaa balaa dabayl iyo roob iyo micnaha waxyaala iswata inay ka kacayso. Madaxa fog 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 buu leeyahay. Aniga marka inay naftaas waa gartay, taan baan hayaa, isma dhaqaanjin karo, mal dhaq lugta halkaas, lug halkaas ani caada mal dhaq ah, sida kale taan baan bisinkaa usaxay moogta. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim. Marka waxaa dhacday Yaasiin inaa isyaasiimaa damcay, ina naftiga baxsoo dareem. Nin weyn, nin weyn wadka u yaqaan maqashay war rabbul kacba inaa beenishin inaa siyaasiimaa damcay. Yaasiin ma garanayo. Waxaan bismillahi raxmaani raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi Yaasiin, bismillahi Yaasiin, ma dhaafin karo. Haddaba markaan idhi si tartiiba, ano si tartiiba macnaha haddaba dib igu soo noqotay dhowri naftii dib, iyadoo kulayl badan oo macnaha miisaan iyo awood iyo dabayl iyo wax isku wadatay. Haddaba markaa arkay muddo wuxuu daqiiqada intii inta afka foganaysa, waxaa isla bal haddaba lugahan, bal inay lugahan saa nafta uga tagtay inuu noolyihiin soo qaad. Lugihii waa ii qaboobeen, waxay noqdeen adag, jilif camal, kabuubyo. Lugta markay ruux ku fadhiista karsama kabuubyo, saas oo kale ay noqdeen. Lugta haddaa saa usoo yara qaaday lugta, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba waxaas idhi dhimata kulli nafta inta nafta kaa socotahay, hadal oo kaali Yaasiin ku dha meesha gabadh haddaa saa dhaho lugta saa u turway gaadhi isma waxa dhinaca u jifi saa iskuma rogi karo, lugta ma soo qaadi karo, ma hadli karo. Indhihi ba ay qalalay, indhihi saas ay kala tageen. Haddaba hadal oo kaali Yaasiin, wiilka meesha joogo, hebelow iyo gabadhan ee barmada iyo ku yaroo xaafadda jiifiy inaa dhahaa rabay. Dad waaweyn marka meesha ma joogo, dhalinyaro ani ilagu dhalinyarta marka anaa meesha hadda marka la joogo anaa mas'uulka, wax kale wax aniga sii wada yaryar unba ma hadli karo. Dhinaca waxaa bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan, waa isdeji horta, waa isdeji, waa isdeji. Wallaahi horta Ilaahay qadar, wax kasta waa qadar. Tartiib bay igu soo laabatay nafta anoo arka awoodda igu soo laabatay, wadnihu saas ii garaacay jirka dhug, aniga saas u garanaya shuux micnaha dibi kasoo dhaca, midow kasoo dhaco kale ma arag camal ama gaari la dhaco camal, saas saas u jaran. Ugu soo noqotay, ugu soo noqotay, naqaska iga soo baxay.
Caadi, laakiin se waxaa noqday mal dhaq ah oona micnaha awood la isdhaqaajin karo, laakiin taam ha noqday. Xilli baa bisinka qabsay, bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaan. Waa fadhiista naxdin si kale inaad dhintay aakhiro waxyaalaha iska soo xasuustay mogti. Markaan soo noqday xilligaa bisinka akhristay, 21 bisina akhristay, qul wallahi iyo waxyaalahaas aan akhristay, intaas akhristay. Waaya wax dembiyo sameeyaa garan waayo. Maxaa siri anu dadka waxaana Ilaahay ruux maarta kolkuu dad Ilaahay jeceliya jir mogta, hadduu wax dembiya sameeya laga jaro moogtahay. Wax dembi horta sameeyaa garan waayo. Yab kasoo tag. Haddaba laba xaalo anu u wixiyey culimmadana inikuna diinta le ee sharafta badan oo culimmadayda waa inay weydiin anu, laakiin laba xaala u maleeyey inay ma garanaysaa waxaan dee wax yar dhaqan xumo marka waxaan samey jirin oo de wax de anu marka wax weyn aanu arkaynin in liiga jariyo camal de waxaan de aakhari la xasuunayay ilaa maanta, ilaa hadda wadnaha halkaas ay xanuunayay. Aakhari waa xasuusta, adduunka waa lagu koob inuu adduun macna lahayn ba ogaay, cabsi aniga dhanba si kala ahay inay sidaa tahay iyo inaa micnaha sasay dadka sasa badana sasamihi, laakiin maad inaa marka intaa yara sasay ruux maarata markuu jiifo naftu way ka baxdaa la dhasaan maqlay. Inaa intaa anoo jiifay intaa sasay aada boodintaa boodin naftii dee micnaha yar khalkhal noqda, meesha yar qalad ka dhacay. Soo waxaa la yidhi ruux hadduu markuu jiifo lagu qaliyo kale ama usasoo kale ee nafta saa kaga tagtaaba dhacda, sababta ruux markuu jiifo nafta loo joogta la yidhi. Inaan aniga aan jiif inaan micnaha dee intaa markii wixii igu soo yidhi ruuxu marmar qaar wuu sasi kara mogtahay, inaa inta naxintaa naxay naftii markii hore dee iga joogtay nafta iga bixi gaadho yara khalkhasho, kolkii dambena dee saacadeeda in dhammaanin naftii usoo noqotay. Micnaha wax qalada sameeyey oona waxa hadda sameeyo garanay jirin liiga jiriyo, micnaha dee digniin la isinayo. Marka culummada sharafta lahay muuqaalka horta walaa hadduu kusoo gaaro Ilaahay darti ugu shargaray. Culummada waxaan ka codsanayaa iyo dadka Ilaahay wax baray inaa bal iisoo tarjuntaan. Xal horta ayada caadi waa un dhintay, nafti mara iga baxday, halkaa madax inta u dibis marka iga baxday ee hadda indhihii iqalaleen ee ma dhaqdhaqday iyo Ilaahay macbuudka asagoo qafar raxiim. Ilaah adaa mahad iska iyo Ilaahay igu soo celiyey. Ilaah haddaan been sheegayaa dhe ama waxaan aan qarqarow iyo waxa iga tahay life caadi xataa heer markii intaan fadhiistay aan bismi anaa hadalka kari loo ma dhaqa oo daciif camal ruux biyo marka ruux biyo la taana kale soo lasoo bixiso ma dhaq ma noqdo saas camalaa noqday. Marka bali soo fahansiiye walaalayaalo,